Waqtigaa marka haddaa dib aan kugu celiyo safarkii aad ku jirtay ee qardajaxa ahaa ee dhibaatada badnaa, maxaa kugu yaab badnaa eed xusuusataa?
Waxaa igu yaab badnaa qiso aanan weliga ilaaweyn oo runtii maskaxdayda ku kaydsan. Waa 6 jir, qof inaan 6 sano jira oo wax sooriyeeyey. Waa sheeko runtii xiiso badan. Galab baanu saddex nin annagoo ah oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah ayaanu magaalada Haraare ka soo ambabaxnay. Magaalo kale oo 500 kilomitir noo jirto, Masvingo la yidhaahdo, ayaanu soo aadnay. Waxaana waday dhallinyaronimo uun bay ahayd. Nin dhakhtarahoo Soomaaliya baa halkaa ka shaqaynayey. Ninkaas aad u tagteen oo iska soo shaxaadeen iyo meel la yidhaahdo taariikhi oo loola dalxiis tago, Zimbabwe Ruins la yidhaahdo, oo meeshan ay ka timidba magaca Zimbabwe, inaanu halkaana soo aragno. Beero qaad, dhir qaad baa ku yaallo dabiici ahaan uga baxday, aanu qaadkaana wax ka soo guranno.
Qaadkii qaadaha.
Qaadkii qaad ahaa. Ayaanu meesha u aadnay. Dhakhtarkii waxaanu nimi cisbitaalku ka shaqaynayay. Waa goor galabnimo ah, 4tii meelaha weeye. Meeshii markaanu nimi, dhakhtarkii ma joogo. Dabadeedna adresskiisa ayaanu meeshii dadkii weydiinay. Taxi baanu qaadanay, gurigiisaanu ugu tagnay.
Marka ma taqaaneen mase uun magaciisaad hayseen inuu nin
Soomaali uun baanu ku soconnaa iyo magaciisa oo Dr. Cali In la yidhaahdo ha oo halkaa ka shaqeeyo.
Warkiisaad hayseen.
Dhakhtarkaasi wuxuu haystaa gobolka cisbitaalka ku yaalla oo dhan isagaa haysta, oo hay'ad Jarmal ah oo maamusha ayuu isagu madax ka yahay. Meeshii gurigii markaanu tagnay, in beerta u waraabinaya ayaanu ku soo baxnay. Waanu salaanay. "Maxaad haydeen?" buuna yidhi. Waxaanu nidhi, "Cali waxaanu nahay qaraabadiisa ee noogu yeedh." Wuu noogu yeedhay. Cali markuuna arkay saddex dhalinyaro ah oo Soomaali ah, waaba isbuufiyey, xanaaq buu nagala hor yimid markiiba. Dhakhtarkaasi wuxuu yidhi, "Maxaad ahaydeenoo?" Nin baa la hadlay, Cabdiweli la odhan jiray. Wuxuu ku yidhi, "Soomaali baanu nahay oo dee meeshaan iska maranado, dadka burburkii baa meesha la keenado, South Africaanu ku soconnay. Marka waxaanu isnidhi dee dhakhtarka odaygan adeerkiina bal nooliga iyo waxaasi hadduu wax idinku biirin karo idinku sii biiriyo." Wuuna canaantay runtii, canaan aanan ka filanayn. "Waad iska socotaan, indhala-aan baad ku socotaan, meel walba Soomaalidu way yaacaysaa. Inankaa gardenka ii waraabinaya sooma jeedaan? Secondary school buu ka baxay, danihiisuu raacanayaa, waxaa yar inuu ku noolaado beertaa waraabiyo ku qanacsan yahay." Dabadeed halkaa isagoo marayaa, nin kaloo Cabdi Dheere la odhan jiray oo islaan saaxiibanu nala socday ayaa hadal aanan runtii xusuusan ku yidhi, farahana yaro taagtaagay. Waaba sii qarraxmay dhakhtarkii. Waa kan oo miidhan, edabta daran ee anshaxa xun ee sidan u hadlaya. Adigu wuu nacnaantay. Wuxuu yidhi, "Waxaan iminka ka imid Germany iyo baan soo maray Ingiriiska iyo Holland," buu yidhi. "Meel walba Soomaalidu way yaacaysaa, qorshe ay leeyihiin ma jirto, qaad bay cunayaan, meel walba caydh iyo balaaya iska dhiibayaan." Adigu cay waxaasuu noogu dhaqaaqay. Anigu ma aan hadlin markii hore. Markaasa waxaan ku yidhi, "War hana canaano, namaad dhaline, adiguba Soomaali baa tahay, adigaa najaxada meel gaadhay, kaama liidano. Markii waddankaygu burburayana dee waxbaanu ahayn oo dad nolol ku jiro oo wax baranayo oo jaacado ku jiraanu ahayn. Marka hana canaanan, namaad dhalin." Oo xanaaqii waan ka dhaqaaqnay, dhinac baanu u dhaqaaqnay markaa dhinaca bariga oo kale ah. Xanaaq baanuna ku kala tagnay. Wuu naga daba qayliyey. Wuxuu dareenkiisu uu siiyey nimankaas Soomaalida meel khaldan bay ku socdaane, inuu at least hadduu isagu uu naqadiyadoona baaciyey aanaan lumin, wuu naga naxayaa. "Waryaara, waryaara," buu yidhi, "haddaad Haraare ku noqonaysaan, maxadadii baska laga raacayay waa dhinaca kale," isagoo galbeed markaa noogu tilmaamay.
Marka waddo qaldanaad aadeen.
Waddo khaldan baanu aaday, laakiin muu rabo inaanu noo dhib kale nagu dhaco. Isaguse wuu naqadiyey, waa nagu qayliyey.
Waay, laakiin idinku markiinii hore warka aad ka haysateen Doctor Cali muxuu ahaa? Ma nin dadka soo dhaweeyey oo sooriyey ahaa? Ma war fiican aad ka haysateen?
War fiican iyo war xun midna kama aanan haysanay. Iska fudayd iyo dhalinyaranimo un baanu ku nimid. Nin baa halkaa jooga Soomaaliya, ciidna way ahayd oo markaa iska xaqlu ciid iyo waxbaanu isleedde ka soo qaato oo farxadda ayana la eegto oo dee dhalinyaro iyo fudayd waa iska taqaanaa. Marka war badan kama aanaan hayn. Soomaali dhakhtar halkaa jooga mooyaane wax kale kama aanaan hayn runtii. Ninkii meel baanu bus stop baanu iska fadhiisanay oo aanu suganay inaanu baska Haraare dib u noqonno, waayo qorshihii oo dhan baa naga kala xumaaday. Cabaar annagoo isagii caayano oo ka sheekaysanana ayaanu aragnay isagoo soo socda. Wiil yar buu gacanta haystaa. Wuu noo yimid, wuxuu yidhi, "Caawa anaad ii hooyanaysaanayna keena." Anoo iskaba xanaaqsan oo karaya baa wixii aan naclad ku tufay. Waa ku hoyan mayno, nasabba matiido sidaas. Cabaar markaan isku yar buu yidhi, "Dhegeysta, wiilkan yar sooma jeedaan? Haa, Hanad baa la yidhaahdaa, anigaa dhalay, waa 6 sano jir. Sheekadeennii iyo buuqeennii buu maqlayay. Markaad iga tagteen buu ii yimid. Wuxuu yidhi, nimankii maxay ahaayeen? Soomaali bay ahaadeen.
Dabeedna waanu sheegay buu inaynu isku xanaaqnay, waanu kala tagnay. Inankii wuxuu yidhi wuu ooyey, dhulku isla dhacay. Wuxuu yidhi guriga adeeraday laga baaciyey joogi maayo, u hooyan maayo. Marka waxaad yeelaysaan haddaad inankaa yar cidla kaga tegaysaan adeerka u tihiin, idinka idiin taallaa. Sidii baanu markaa nidhi dee inankan kama tegi karna nasabka ah. Sidii baanu kusoo raacnay dhakhtarkii. Habeenkii oo dhan baanu markaa gurigii baanu nimid, waanu sheekaysananay, waxyaalo badan oo xiisale waana dhex maray oo xitaa moogtahay dhinaca caafimaadka ah oo waan xanuunsanayo, irbaduu madaxa igaga mudmuday markaa, laakiin sheeko xiisale baa ka dhalanaysaa.
Waay, sheekadu waa iga sheekeyn doontaa, laakiin 6 jirka hooyadiina kolleyba ajnabi tahay.
Hooyadii Jarmal bay ahayd, ina yar cad buu ahaa, haa. Hooyadii Jarmal bay ahayd.
Inuu garto dhaqanka ah, inuu yidhaahdo adeerada Soomaaliya guriga laga eriyay, ma joogayo, xagee ka keenay?
Arrin aad u cajiiba gobonimadaasi. Runtii waxaan ogaanaynaa markaanu habeenkii hooyadii iyo aabihii baanu la sheekaysanay oo habeenkiina hooyeen, gobonimadu dee way noocyo badan tahay, laakiin kolley qayb ka mid ihi inay waalidkii ka timid, dad aada u goba. Dhakhtarku markii xaraaradda unba dhinac ka saarayd waa intay odhan jireen reer waqooyiga. Nin aad iyo aad iyo aad u goba, nasab ah, dun wanaagsan, xariir ah ayuu ahaa. Waxaanu ka xumaa Soomaalida iyo maogtahay dhibaatooyinka ku dhacay iyo sida ay kuwa fursadda helay fursadda uga faa'iidaysan waayeen. Waxyaalahaasaa damiirkiisu iyo dareenkiisu uu diidanaa. Markaa uu Yurub ka soo noqday iyo waxyaalaha uu islahaa fursaddan ay heleen bay wax ku baranayeen. Dhakhtarku Jarmal buu ka tegey, Jarmal buu wax ku bartay. Waqtiyadii ma garanaysaa fursadaha badii intii yar ay heli jirtay, nolol adag buu ka soo maray, isagaa ka sheekeynaya hadda dib aan u daawaday. Xiisana lehna ahayd.
Magaciisa buuxa ma taqaana?
Dr. Cali waxaa la yidhaahdaa Axmed Fure, Hargeysu iminka joogaa. Waa dhowaan ninka dhakhtarka ah ee ka sheekeynayay MMTV baa wareysanayay, taariikhdiisa iyo noloshiisa waa uu ka sheekeynayay. Marka Hanad Yare runtii wuxuu ahaa qofkii adduunka ugu gobaysnaa ee aan arkay, aan la kulmo. 6 jir damiirkiisu heerkaa gaadhay oo aabbihii hooyadii cidla kaga dhaqaaqay oo yidhi martida inoo soo hooyatay aawadeed guriga anigu joogi maayo haddii aan la soo celin. Marka maansayar baa marka habeenkaa kusoo dhacday maskaxdayda oon ku sifaynayo Hanad Yare, gobonimadana inta noocyo kala saarsaarayo. Gobonimadu waa hibo iyo hadiyad eebbahay uu huwiyo aadmiga. Hiddaraac mar bay tahay, marna hanasha weeyaan, hoodiya nasiib iyo marna waa habeen dhalad. Hanad baase kulansaday intaba intaasoo nooca. Marka Hanad Yare runtii halkanna waan ka salaamayaa, inuu meel naga daawan doono isaga aabihiiba waan filayaa.
Magaca Hanad waa magac qurux badan.
Hanad iyo meesha uu ku dambeeyey iyo sheekadii iyo wixiina dhex marayna buugga ayaa loogu tegayaa iyo hadda meesha uu joogo. Marka
Magaca Hanad lafteyda yaraankayga 3 jir ah Hanad la yidhaahdaa.
Maasha Allah, Hanad oo dhan waa magaca runtii aad iyo aad u jecelahay, haa.
Reerkii waad isbarateen ninkii dhakhtarka ahaa, Doctor Cali.
Dr. Cali dib baan iska baranay.
Intii yareeda wada joogteen, bal qiimee qofku siduu idin soo
Runtii habeenkaas oo dhan waanu sheekaysanaynay. Cali dareenkiisu Yurubna wuu soo maray, markaa in yar ka horna Hargeysu ka yimid. Waxyaalaha habeenkaa nooga sheekeynaya waxaa ka mid ah sidii dadka reer Hargeysa iyo dhibaatooyinka ay tirsanayeen iyo waxaas, iyo markay soo noqdeen ay maamulka dhisteen, wuxuu doonaba ha ahaadee, laakiin inuu Hargeysa waxaanu filanayn uu ugu tegey, inuu lahaa markaa dagaalana way ka socdeen, dadka iyaga gudahooda iska dilaya waqtigaa. Waxaa kale oo jiray, wuxuu yidhi wax laalaya waxa meeshaa soo gala markaan u kuurgalay dadka masaakiinta ma gaadhaan. Waxaan islahaa dadku wixii ay ka cabanayeen, dhakhtaradii, iskuulaadkii, biyihii, waxyaalaha waxbay ka qabanayaan, laakiin waxaan u tegey wixii aan yaraantii Xamar kaga tegey. Xamar buu by the way ka baxay, secondary schoolka Banaadir buu ka baxay, inkastuu ruuqooy ahaa. Waxyaalihii aan Soomaaliya kaga tegey baa dhaamay, buu yidhi, wixii aan ugu imid meesha tan, cadaalad darrada ka jirta iyo siday dadkaasi ay runtii ay ugu takrifalayaan. Wax yar niyad jab badan baa markaa ka muuqday. Habeenkii waanu sheekaysanay. Subaxii adigu markaanu ambabaxanay, aniga khaasatan aad iyo aad baanu u doodnay. Wuu waxaa la yidhaahdaa wuuna sooriyeeyey, lacag saddex qaybood ahoo simana buuna siiyey. Gaar buu aniga iila baxay, gaariga gadaashiisu sila kay taagay. Intii uuna siiyey in leeg ayuu gaar ii siiyey, isagoo madaxana ii salaaxaya, ina dhiirigelinaya, iguna yidhi nin ragaa tahay, waad iska kay celisay. Marka Dhakhtar Cali nin runtii cajaayiba weeyaan.
Wuu ku xaal mariyey. Wuu ku xaal mariyey. Marka xumaan gaara ma ahayne, wuu ka niyad jabay Soomaalida.
Soomaalidu ka niyad jabsanaan.
Inay tahay kan cadaalad doonayay kan kaleba inay dad gaar ahoo danaystayaal ay ummadii dantii guud qaadanayaan oo
Aad iyo aad, guud ahaana xagga maamulka haa, xagga kalena Yurub oo isagu in badan noloshiisa uu joogay oo uu fursadaha yaalla ogaa, dadkii yimid inaanay markaa waxba ka qabsan.
Oo waqtiyadaa Yurub bay u kala gudbi jireen, Germany iyo Ingiriiska, marba meel iska dhiibayaan iyo qaadkan ka daba yimid, waxaasoo dhan buu ka xumaa oo runtii uu aad iyo aad uga niyad jabsanaa. Marka
Marka qisaasaa ka mid ahayd qisooyinkii kaa soo maray ee aadan ilaawi karin intii aad ku safraysay.
qisooyinkaas Goobanimadii 6 jirka gashay.
Aad iyo aad.
Arrin aad u cajiiba bay Hanad Yare.
Aad iyo aad. Hanad hadda waa joogaa?
Hanad hadda waa kolley waa ishelaynaa, buugguu ku jiraa, meesha uu joogo, waxa uu yahay. Marka Hanad waa joogaa. Marka wax badan baanuna wadaagnay intii ka dambeysay.
Aada u mahadsan tahay. Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji ayuu ahaa qoraaga buugga Calaf iyo Cugasho